Kulankan oo ahaa mid loogu duceynayay Allah u naxariistay fanaanadii qaran ee Seynab Xaaji Cali Baxsan oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ducada waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah ururada haweenka iyo fanaaniin, iyo sidoo kale ehelada Allah u naxariistay Maamo Seynab Xaaji Cali Baxsan oo ahayd fanaanad qaran. Mas-uuliyiintii iyo ehelkii kulanka ka qayb galay ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ugu baryey in jannadiisa fardowsa uu ka waraabiyo Maamo Seynab Xaaji Cali Baxsan oo ahayd fanaanad qaran.
La yidhaahdo munaasabadda ducada ah inaan uga ducayno marxuumadaas dhimatay. Wuxuu socday shirarku isdaba joog bay noo ahayn ilaa waqtigii lasoo aasay. Waxaan soo jeedinay abeel ah in si weyn oo maxay qarannimo loogu sameeyo aas qaran. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ugu magacowday aqalkii haweenka marxuumad Seynab Xaaji Cali Baxsan. Qorshahaasna gabdhaha iyo civil society-ga dadka oo isku yimid waa codsigaas la yimid in gabadha la weyneeyo marxuumadda. Dowladdu waa naga aqbashay, waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladda intaba. Waxaan rabnaa marka waxay ahayd qof weyn oo halgamaa ah oon taariikhdeeda lasoo koobi karin. Anigu inta aan aqaano maxay hees cadowga lagula diriro inta badan ayadaan ka bartay.
Waxaan ku leeyahay Saynab Xaaji Cali Baxsan, waxaan leeyahay jannada Fardowse la yidhaah saldhig Allaha uga dhigo, inaan u duceyno waaye. Warta jannawaadiga raxma Allaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigeeda kheyr ha ka siiyo, annagana gadaasheera Alla nama fidneeyo.
Xaaji Cali Baxsan waxay ahayd qof taariikh leh ama dalkan ku leh bilad dahaba, milatariga ha ahaato, ciidamadoo dhan ha ahaadeena. Muxuu ahaaye, Saynab waxay ahayd qof mudan in maalmo loo soo joogo.
Waxaan leeyahay Saynab, marka hore waxaan leenahay Allah u naxariisto, walaashaynay ahayd, wadaniyay ahayd, qof la iloobi kara ma ahayd, wadaniyay ahayd, yacni dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba intaba way jecleed.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay fanaanad qaran Faadumo Cali Nakruuma oo ka sheekeysay taariikhda Allah u naxariistay fanaanadii Seynab Xaaji Cali Baxsan. Xildhibaanad Sahro Cumar Maalin oo ah guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulanka ka hadashay. Sidoo kale kulanka waxaa iyana ka hadlay ehelka Allah u naxariistay fanaanadii qaran ee Seynab Xaaji Cali Baxsan.
Baxsan waxay ahayd haldoorada ugu waaweyn ee dadka ku abtirsada fanka. Saynab aniga weliba si gaar ahaaneed saaxiib inkastooyin ahayn oon waa beri ahayn, Saynab waxaan ka wada nimid markii hore. Anigu waxaan ka ahaa aas-aasayaashii ee xoogga dalka, fanaaniintan ka mid ahaa. Ee adigu wax yar ka bacdi dadka Soomaalidu waagii hore fanka uma firfircooneyn, xoogaa cuqdi baa laga qabay, xoogaa baan ka hakaday anoo markaa meeshii galay, ayadaa ay soo bedashoo timid. Markii dambeon xoogaa aan caqlistayna waan ugu imid, haddana meeshaasaan wada joognay. Waxaan ka tirsanayn ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, fanaaniintii Horseed. Markii
Walaashay Seynab Xaaji Cali Baxsan oo hay-ada leh, muxuu ahay, senator leh, xildhibaan leh, culamaa udiin leh, haween leh, gabdho yaryar leh, aadaa u mahadsantihiin, waa idin salaamay. Salaam dabadeed, aniga muxuu ahay Seynab walaashay ahayd, eedaan dhihi jiray, eedada cisigay ahayd, inkasta ilmahayga eedo u ahayd, ilmahayga inkasta eedo u tahay, haddana muxuu ahay qof dad walaalaha ahayd. Dadka waxaa la bartaa markaa safar isla gashaan. Seynab aniga safarka u horreeyay waxaa isaga kii Jabuuti u ahaa oo arti.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamooyinka soo abaabulay ee baroordiiqdan. Anigu saa uma kala aqaano, waxaa ka garanayaa Maamo Qadiijo, maamo muxuu ahaa, maamooyinka way fara badan yihiin hawshaan soo abaabulay. Maamo Qadiijo Siico baa si fiican anigu aqaanaa. Sidoo kale maamo muxuu ahaa Ruumi oo ay booska ayeeyooyinka maanta ii joogo, ayeeyooyin dadka isku dhawaayeen ah, iyo maamooyinka kaleeto iyagana aan magacooda hadda aan xafidsaneen. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inta tacsida iyo ducada Seynab Xaaji Cali Baxsan ka qayb qaadatay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.